Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo socdaal rasmiya ugu baxay qeybo ka mid ah waddanka Kenya, ayaa gaadhay magaalada Gaarisa ee waddankaasi, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Mustafa Moxamed Cumar ayaana sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in markiisii koowaad uu socdaal ku gaadho magaalada Gaarisa, isla markaasina uga mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo bulshada soo dhoweynta wanaagsan ee ay u sameeyeen.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa governorka iyo intiina kaleba soo dhoweynta walaalnimada iyo qiimaha leh eed nagu soo dhoweyseen countiga Gaarisa iyo magaalada Nairobi oo maanta iyadana si fiican naloo soo dhoweeyey, sooryo fiicanna naloo sameeyey. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much, all of you. Saddexda county ee Soomaalidu soo Wajeer, Gaarisa iyo Mandera. Marka Gaarisa ay dhinayd, marka maanta inaan joogo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Safar taariikhi oo ani ii yahay shakhsiyan. Inaan isku dad nahay way muuqataa. Dalal kala duwan baan ku jirnay adduunku hadda maanta international cooperation, regional cooperation, wax fara badan baa la qabsanayaa, laakiin inagu brothers cooperation buu inoo noqonaya. Marka wax badan oo kala baran karno ayaa jira. I'm sure kooxda tiimka maanta ila socda intii hore aan u iman Kenya, caawa iyo maanta markay joogaan wax badan oo experience u noqda iyo aqoon bay halkan ka helayaan. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay safarada noocana. Waan aqbalayaana casuumadda walaalkay Axmed Jiir, governor, uu isoo jeediyey Axmed, inaan Wajeer iyo Mandheer iyo meelaha kalena xilli kale aan nimaadno, tiimkanaga iyo anaguba. Idinkana sidoo kale, you have a standing invitation, all of you governors, mas-uuliyiinta kale, in Jijiga timaadaan, aad noo timaadaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaan xafladan aan u nimid ee cultural festivalka si wanaagsan inoogu dhici doonto, mustaqbalkana isdhexgal dhaqaale, bulsho, sport, ganacsi, wax fara badan inaan qabsan karno. Of course, limitationka u horeeya hadda ina haysta waa infrastructure. I hope, waxaan maqlayay maanta in wadooyin laamiya gaadhaya ilaa Mandheera ay jiraan. Xagga kalena waxaa jira wadooyin ka imanaya gobolka Liibaan oo Filtu ilaa iyo Doolacado iyaguna la wado oo dowladda federaalka ay wado. Infrastructure noocaas oo kale waxaan aaminsanahay exchangeska bulshadeena inuu kor u qaadi doono. Dad Soomaali ahaan dad aad adduunka xilli dambe wax badan ka dambeeya baan nahay oo nolosheena way ka muuqataa saan u noolahay, laakiin haddii aan ammaan helo, nabad helo, midnimo helo, isfahan siyaasadeed iyo stability la helo, waxaan aaminsanahay in dad dynamic ahoo durba soo kaban kara aan nahay. Kulligeen waxaan noo rajeynayaa xilli fiican inuu noo noqdo. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Nadiif Jaamac ayaa geestiisa soo dhoweeyey wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo, isagoo xusay inuu aada ugu faraxsan yahay in Madaxweyne Mustafe iyo wafdi uu hogaaminayo ay booqasho rasmiya ku yimaadaan magaalada Gaarisa ee waddankaasi Kenya. Gudoomiye Nadiif Jaamac ayaana soo dhoweynta iyo qaabilaadaasi kadib mas-uuliyiinta uu hogaaminayay Madaxweyne Mustafe Moxamed Cumar guddoonsiiyey shahaada sharafyo kala duwan.